Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa qabatay tababar kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha Puntland. Warkaasina waxaa noo soo dirtay Khadre Maxamed Faarax.
Tababar looga hadlayay kor u qaadida tayada waxbarashada gabdhaha oo soconaya 3 cisho ayaa lagu soo gabagabeeyey Garowe. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Haweenka, Hay'adda CARE iyo ADRA. Waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa dardargelinta waxbarashada gabdhaha si ay u badato tirada gabdhaha waxbartay. Cabdiqafaar Maxamed oo ka socday hay'adda CARE oo bixinaysa fanka siminaarkan ayaa u mahadceliyey soo qabanqabayaashii tababarkan iyo ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay.
Weligeed yaa lahayd role modelna u ah arrinkan maanta aynu halkan ka wadno, oo ah in gabdhaha Puntland ama Soomaaliya la kobciyo oo waxbarashadooda kor loo soo qaado, taas oo ah ujeedka maanta aynu isugu nimi halkan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo maanta meeshan kasoo qayb galay.
Seynab Xaaji Maxamed oo ah xiriiryaha dalada Waawa ee Wasaaradda Haweenka ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in Wasaaradda Waxbarashada ay heer macquula ka gaadhay kor u qaadida tayada waxbarashada gabdhaha.
Waxqabadkeedu waxa aan aada iyo aad maanta ula yaabay ama aanan filaynin heerka wasaaraddeena waxbarashadu ay ka marayso siyaasadda waxbarashada, siyaasadda macallimiinta, siyaasadda maxaan ku rahday markii la yidhahdo haweenka, oo ah aan u malaynayo inaanay maxaan ku rahday meelaha kale oo Soomaaliya aanay weli gaarin meesha ay marayso.
Sidoo kale Faadumo Sharaf Cabdi Xaashi oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada ayaa ka warantay nooca uu ahaa tababarkan socday 3da cisho, iyadoona sheegtay in muddada uu socday laga faa'iidaystay cilmi dhammaystiran, waxayna dadweynaha iyo dowladaba ugu baaqday in laga qayb qaato kor u qaadida tayada waxbarasho sarreysa oo ay gabdhuhu helaan.
Run ahaantii mashruucan wuxuu ahaa muxuu ahaa Girls Education Challenge. Wuxuu ka warramaya oo kaleeto kobcinta waxbarashada gabdhaha. Wuxuu ahaa cilmi dhan, buwaag dhan oo cilmiyeysan ayuu ahaa. Run ahaantii aad iyo aad baa loo falanqeeyey, loo daadihiyey, loo furfuray. Waxaana ka soo baxay fikrado badan. Fikraduhu keliya maahan mid wasaaradda iyo Waawo iyo CARE kale xambaarsan tahay. Waxaa kasii muhiimsan fikradaha aanu ka helnay bulshada kasoo qayb gashay.
Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.